الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, asafu thaamin, fasalka sideedaad, alwuxda aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu saadis, dersiga lixaad, oo cinwaankiisu yahay athabaatu cala alcaqiida, ku sugnaashada caqiidada lagu sugnaanayo. Ina aglaa shayin yamlikuhu lmuslim, waxa ugu qaashan ee muslimku haysto, fi hadihi alxayaati addunya, huwa hada addiin, waa diintan islaamka, aladi jaءa bihi khatimu alanbiyaai walmursaliina, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wasalama, kaasoo uu la yimiday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Lianna hada diin alislaami, diinta islaamka, huwa diin saxiix, waa diinta saxiixa ah, aladi radiyahu allahu licibaadihi lmu'miniin, kaasoo Alle ou raalli uga noqday addoomankiisa mu'miniinta ah, wa anzala ilayhim kaamilan, una soo dejiyey iyaga isagoo dhammaystiran diintu. Qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alle wuxuu yidhi: maantaan idin kamilay diintiinna oo aan idinku taam yeelay nicmadeyda oo aan raalli idinkaga noqday islaamka diin ahaan. Yacni Ilaahay wuxuu raalli ka yahay diin in laga dhigto diinta islaamka, diin kale oo Alla raalli ka yahay ma jirto. Aayaddaasina waxay ku soo aroortay Suurat Lmaa-ida, aayadeeda saddexaad. Ahamiyatu thabaati fi ddiin, ahamiyadda ay leedahay in lagu sugnaado diinta islaamka. Athabaatu huwa alistimraaru fi siraadi illahi almustaqiim. Thabaat muxuu yahay? Waa alistimraar fi siraadi illahi almustaqiim, in lagu socdo jidka Ilaahay ee toosan. Hada yusamaa athabaat. Waliltizaamu bimuqtadayaati hada dariiq, iyo in la iltizaamo, la joogteeyo, bimuqtadayaati hada dariiq, dariiqaani macnihiisa iyo waxa uu keenayo diinta islaamka. Waliahamiyati thabaati fi ddiin kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yas'alu rabbahu an yuhbitahu fi ddiin. Yani ahamiyadda ay leedahay athabaatu fi ddiin, kusugnaashada diinta, ayaa nabigu alayh isalatu wasalaam yas'alu rabbahu, rabbigiisa uu weydiisan jiray, an yuthabitahu fi ddiin, inuu ku sugo diinta islaamka. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kana nabiyu sala allahu alay wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yukhiru an yaquul, inuu mid badiya inuu dhaho: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Yacni Allow, adiga quluubta gedgediya ee qalbigayga ku sug diintaada. Mar kastaba ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa, ardayey, inuu ku celceliyo ducadan oo muxuu leeyahay: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, adaa quluubta gedgediye, ku sug qalbigayga diinta oo mid ka leexdaha ka dhig. Rawaahu Axmed. Wa qaala tacaala: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Allow, ha leexinin quluubtayna markaadna hanuunisa ka gadaal. Yani markii diinta islaamka Ilahay kugu toosiyo oo aada xaqa hesho, haddana inaad ku dul noolaato diintaas inaad Ilahay ka baridaa lagaaga baahan yahay, sababtoo ah yani waa qofku wuu leexan karaa, shaydaana ku kaban, diintii u ka leexi karaa, markaasa dariiq khaldan marsii karaa. Si aan taasi u dhicin ayaa waxaa lagaa doonayaa inaad tirahdo: Ilaahay uu diinta igu dulhaayo aanan ka leexan oo mid diinta ku dul sugan aan noqdaa. Sidaasuu baryaya. Qof kastoo muslimaa laga doonaya arrintaa, maxaa yeelay qofka Yani halka laga cabirayo markuu adduunkan ka tegayo asagoo muslima, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, taasaa la doonayaa. Marka waatay la yihahdo allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima, ilah khaatimo wanaagsan ku weydiisanayna in la yihahdo oo wax wanaagsan naftu ay kaaga baxdo markaad dhimanayso. Faman tamasaka bihada diini aflaxa fi dunya walaakhira, qofkii qabsada diintan wou liibaanayaa adduun iyo aakhiraba. Waman itakada diinan gayraha falan yuqbala minhu, qofkii diintan diin aan ahayn nin samaystaana lagama aqbalayo. Wayakunu min alkhaasiriin, wuxuuna noqonayaa wayakunu min alkhaasiriin, kuwa khasaar mid kamid a fi dunya walaakhira. Qaala tacaala waman yabtagi gayra alislaami diinan, qofkii ka dhigta diin waxaan diinta islaamka ahayn falan yuqbala minhu, alla wuxuu yihi lagama aqbalayo. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuu khasaaraya. Namaadij min habaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, tusaalooyin caddaynaya nabiga sugnaashadiisii sala allahu alayhi wasalam. Habata anabiyu sala allahu alayhi wasalama fi sabiili hada addiin, nabigu wou ku sugnaaday waa jidka diinta islaamka ayuu ku dul taagnaa. Wa rafada kula aliqraa'aat, wuxuuna iska diiday waxyaabaha lagu boorinayey oo lagu qalqaalinayay, alatii caradathaa lahu kufaaru Quraysh, taasoo ay usoo bandhigtay kufaartii Quraysheed. Faqad jaaa ila annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu u yimiday nabiga, faqad jaa ila nabiy, nabiga waxaa u yimiday calayh isalatu wasalaam maratan mar jamaacatu min acyaani Qurayshin, koox ka mid ah odayaashii Quraysh oo nabadoonada ahaa, wa zucamaauha iyo madaxdeedii, wa zucamaa'iha. Wa caraduu calayhi kaafata sunuufi aliqraa'aat, waxay ku qalqaaliyeen inay usoo bandhigeen wax kaste laysku qalqaaliyo qaali ah, kay yacuuda can dacwati, sow dacwada uga laabtay diinta islaamka. Laakina anabiya alkariim rafada tilka aliqraa'aati jamiicaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiga suubani rafada tilka aliqra, waa iska diiday qalqaaladaas dhammaanteed, waa iska diiday. Hanti kastoo loo sheegay, xoolo kastoo loo sheegay, yacni wax kasta ee naftu jeceshoo loo sheegay banaanka uu isaga dhigay. Nacam, mubayinan lahum annahu maa jaa ila litabliiqi shariicati illahi tacaala, isagoo u caddeeyey inuusan u imaan inuu dadka shariicada islamka gaarsiiye maha, wax kale uusan u imaan, wa risaalatihi ilayh, iyo risaalada alle. Maxaa yeele nabigu waata u dhihi jiray alayh salatu wasalaam, wallahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada diina ma taraktu. Yani hadday qoraxdana gacan iga saaraan, dayaxana gacan iga saaraan oo igu ciqaabaan, yidhaahdaan war diinta ka tag, wallahi kama tegayo buri nabigu alay salatu wasalaam. Ma ujeeda? Marka siiradiisay ku caddahay. Fain qabiluuha, hadday aqbalaan, faazuu bixadi dunya, dadku hadday aqbalaan nasiibka adduunyada iyo walaakhirati waa ku wada guulaysanaya. Wain lam yaqbaluuha, haddaysan aqbalin, sabara calaa dalik, wau sabraya nabig alay slat slam xataa yaxkuma allahu baynahu wa baynahum, ilaa asaga iyo dadka ilaahay oo kala xukumo. Nacam. Mawaaqif min habaati asaxaaba, tanna waa yani mawaaqif ama go'aaman caddaynaya sugnaashadii saxaabadu ay sameeyeen iyo yacni dhabar adeegii ay saxaabadu sameeyeen, diintooda usoo sameeyeen ayay caddaynaysaa. Bilaal bnu Rabaax ayaa tusaalaan aan u soo qaadanay. Kaana Umayat bnu Khalaf waxau ahaa yukhriju Bilaala radia allahu canh, Bilaal uu soo bixi jiray idaa xamiyat adahiira, maalinta weyni hadday kululaato oo cagagubadku soo baxo oo qoraxdu ay debka noqoto. Fayadraxuhu calaa dahrihi, duudka uu dhigi jiray fii badxaa'i Maka, banaanka Mako. Uma ya'muru bisakrati alcadiima, dhagax weyno waxuu amri jiray in xabadka laga saaro. Fatuudacu calaa satrihi, xabadkaa laga saari jiray. Uma yaquulu lahu, wuxuu ku dhihi jiray: laa tazaalu haakada xataa tamuuta aw takfura bimuxamadin. Wallahi sidaanaad ku sugnaanaysaa ilaa aad ka dhimato ama aad ku gaalowdo Muxamed, wa tacbud Allaata walcuza, oo aada Laatayo Cuzaba caabudo. Waa laba sanamu waaweyn oo Quraysh dhex yiilay ahaayeen. Faya'baa Bilaalun calayhim, Bilaalna waa uu ka diidi jiray, waa iska diiday. Wahuwa yaquulu, asagoo leh: axad axad, Allah kaliya ayaan caabudaa, Cid kalena ma caabudo, iyo ha iga sugina inaan dalabkiina aqbalo. Wayaquulu: wallahi low aclamu kalimatan hiya aqyadu lakum minha laqultuha. Haddaan ogaa lahaa axad axad wax idinkaga daran oo idinka caraysiiya, waa dhihi lahaa. Ma ujeeda? Marka yani diintiisa u dhabar adeegay Bilaal radia allahu canhu. Camaar bnu Yaasir wa umuh, Camaar bnu Yaasir iyo hooyadiina aan tusaale kale u qaadano. Can Cumar bn Alxakam qaal: kaana Camaar yucadabu xataa laa yadri ma yaquul. Yacni Camaar bnu Yaasir waa la cadaabi jiray ilaa uu miir daboolmo oo caqligiisu tago oo usan ogeyn wax uu leeyahay. Wa fi siirati nabawiyati libni Hishaam waxaa ku sugnaa Sumayatu umu Camaar, hooyadii Camaar, cadabahaa hada alxayu, qabiilkaanaa cadaabay oo min bani lmugiirati ka mid a, cala lislaami, islaamka dartii u cadaabeen. Wahiya ta'ba xataa qataluuha, iyadoo diideysa ayay nafta ka qaadeen, weliba si xun ay u dileen oo tamthiil ah oo qaab daran. Marka gaaladu waa necab yihiin islaamka, dhibaatooyin badan ayayna ku sameyn, taasaana daliil u ah. Marka wa kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yamuru bicamaar, nabiguna calayhi salaatu wasalaam Camaar uu soo maraayey, iyo wa ummihi, hooyadii, iyo wa abihi, aabihiiba, wahum yucadabuuna, iyadoo la cadaabayo. Radia allahu canhum wa ardaahum, raalli Allaha ka noqdo iyaga oo ha raaligeliyo. Bilabdaxi, meesha la yidhaha lagu cadaabayo, fii ramdaai Maka, yani caagubadkii Mako. Fayaquul, wuxuu dhahayay: sabran aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. Sabra aali Yaasirow, ballantiinu waa janno. Yacni halkaas ayaa ballantiinu tahay oo aad yani ka helaysiin jannada. Ma ujeedaa? Janna loogu bishaariyey. Wa Sumaya radia allahu canha hiya awalu shahiidatin fi lislaam, waa haweeneydii ugu horeyso islaamka dartii loo dilo, Sumaya la yidhahda. Nacam. Xabiib ibnu Zaydna aan tusaale kale u qaadano. Ikhtaara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, wuxuu u doortay Xabiib ibnu Zayd liyubaliga risaalatahu ilaa Musaylamata alkadaab, inuu yani dacwada iyo diinta islaamka gaarsiiyo Musaylamat alkadaab alxanafi. Nacam, saaxib alyamaama, ninkii joogay meesha la dhihi jiray Yamaama, aladi daca nubuwata, kaasoo sheegtay nabinimada. Falamaa awsala Xabiibun alrisaalata, markuu gaarsiiyey ilaa Musaylamata, daara baynahuma hada alxiwaar, wada sheekaysigaanaa dhex maray. Qaala Musaylamatu lixabiibin, wuxuu ku yidhi: yaa atashhadu ana Muxameda rasuul lah? Ma qirsantahay Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay yahay? Faqaala Xubayb: nacam, waa qirsana. Uma qaala Musaylamatu, wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulu llah? Inaan anugu rasuulka Ilaahay yahay ma ii qirsan tahay? Qaala Xabiib, wuxuu yidhi: ana asamu, waa dhiga la ahay, yacni laa asmac, waxba ma maqlo, waxba ma maqlo, sidaasuu ku yidhi. Wa huwa yastahzi'u bihi, asagoo ku jeesjeesaaya. Nacam. Qaala Musaylimatu lixabiib, wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxameda rasuulu llah? Ma qiraysaa inuu Nabi Maxamed rasuulka Ilaahi yahay? Faqaala Xubayb, wuxuu yihi: nacam, haa. Uma qaala Musaylimatu, wuxuu ku yihi: atashhadu anii rasuulu llah? Qaala Xubayb, wuxuu yihi: ana asamu laa asmac, wahuwa yastahzi'u bihi, asagoo ku jeesjeesahay. Faqadiba Musaylimatu xiinaidin faqadacahu cudwan cudwan, xibin xibina u jaray. Famaata shahiidan radia allahu canhu, waa dhintay isagoo shahiida, Allaha ka raali noqday. Altaqwiim: ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha kan soo socda. Ma huwa athabaatu fi ddiin? Muxuu yahay athabaat fi ddiin oo laga wado ku sugnaashada diinta? Arday, ka jawaaba. Qaarin bayna xaali man habata bihada addiini wa sabra calayhi wa xaali man lam yahbut calayh. Isbarbar dhig nin ku sugnaada diintan oo ku sabray haysashadeeda iyo mid aan ku sugnaan oo ku adkaysa waayey. Isbarbar dhig, maxaa kuu soo baxaya? Yani waxa ay kala yihiin. Thalithan, udkur halaathata mawaaqif, waxaad sheegtaa saddex mowqif oo min habaati asaxaabati ka mid ah habaadkii saxaabada fii diinihim, diintooda ay ku sugnaadeen. Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabada dersigeyna. Wa shukran, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.